Magacaygu waa Axmed Abshir Cabdisalaan Nuur. Waxaan ku dhashay baadiyaha magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Anigoo 6 sano jira oo baadiyaha, reerka iyagu baadiyahaas deganaayeen, hooyo aaba baadiyaha deganaayeen. Anoo baadiyaha joogno, ari la ii raaciyo, muddo 6 sano aan jiro baan waxaan garaacay meel wax bumba ah, waxna maana kala garan. Anigu ilmo yar baan ahaa oo wax meel yaallaan iska gargaraacay, wixii baa igu qarxay. Indhihii gamcaha bay iga rideen, jirkana firir bay iga reebeen aada u fara badan. Xaaladda aan hadda ku suganahay ama aan iga arkagtaanna qarxaas bumbadaasaa ii geysatay. Wallaahi hadda waxaan qabaa muddo aada u fara badan, adugu ilaa muddada qaraxan ugu dhacay 2001-dii bay ahayd, bishii saddexaad meelahaas. Adugu hadda muddo 21 sano ku siman ilaa 22 sano ku dhowaad baan hadda sidaan ahay. Markii qarax ugu dhacay waxaan jiray 6 sano, baadiyaana joogay, ari baan la joogay oo la i raaciyey. Marka anoo arigii la jooga waxbaan meel ka helay geed hoostiisa, wixii baan gargaraacay, wixii baa igu qarxay. Waxay ahayn anugu ma garanin run ahaantii. Waxaana ku baraarugay ama aan ku soo waabariistay anoo isbitaal Gaalkacyo ah jiifo oo lay dhigay dhowr beri kadib, adugu ilaa 6 beri kadib baan koomada ka baxay. Markii ugu horreysay oo koomada aan ka baxay ma aana ogeyn inay indhihii dhaceen. Sidoo kale ma aana ogeyn inay gamcihii ay go-een. Wax kaliya oo aan waqti kasta aan soo kaca aan kusoo kacay waxay ahaayeen mugdi miyaa meesha, mugdi badana meeshu, ma wax shidaan, leyr shida, wax saas ah. Markaasna uma aana haysan inay indhihii dhaceen, waxaan u qabay inay habeen oo kale tahay. Waxaan arkay marka mudday igu qaadatay inaan aamino ama la ii sheego. Waxaan iska dhihi jiray leyrka shida, leyrka shida, leyrka shida. Waxaanba u qabaa in anaana wax arkayn, waxaan u qabaa inaan xilli habeena ku jiro. Marka ugu dambeyntii waa ogaaday inaan indhihii iyo gamcihiiba aan beelay. Waxba ma baran jirin intaa baadiyahan badganin, reer baadiyaan ahayn oo baadiyaan joognayoo reer baadiya degan baan ahaynoo baadiyuhuna waxbarasho ma taalo. Marka waxba ma baran jirin. Intaa indhaha iyo gamcaha lahaa qur-aanka maasha Allah waa dhameeyey, weliba saddex mar baan dhameeyey. 2013, 2022-kii ilaa 2013-kii baan dhameeyey. Hadda qur-aanka waa aqaanaa. Marka qur-aanka waxaa xifdiyey qaab caadiya, wadaadka macalinka i bari jiray, kadibna wuu ii marin jiray, kadibna bog ama haaf kusoo celceshaa la dhihi jiray, saa korka uga soo xifdi. Markaasaan korkaan ka bixi jiray. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sadaqa Allahu cadiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay iga caawiyaan ninkaa ujeediin baan ahay, indhaha iyo gamcahana waa la ahay, jirkaygana firiraa ka buuxa. Waxaa ugu muhiimsan hadda firirkaa xaggaa iga jira waa buro. Buradaas dhakhaatiirta waddanka markaan u tegey joogta waxay dheheen waddanka wax laguma qaban karo, waayo waxay haysataa dhegtaasay haysataa, neerfuhu dhegtaasoo haysataa bay bahasha ku jidhaa. Haddii waddanka lagaaga qalana waxaa laga yaabaa inay ku gooyaan neerfaha dhegta oo dhegta maqalkeedu tago. Marka awalna waxa ii badqaba dhegaha uun keliyay ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo caalamka meel kasta ay ka joogaan fidyowga daawan doona inay isoo caawiyaan, Ilaahay dartii igu soo caawiyaan. Ramadaan baa lagu jiraa, bishii barakaysan baa lagu jiraa. Lacag qaliin ku baxaysa waxaa la yidhi waa 40,000 ilaa 45,000 oo dollar lacag ah, waa lacag aad u fara badan. Marka waxaan ka codsanayaa in lacagahaas dadka Soomaaliyeed waxba kuma aha, waqti yar bay ku aruurin karaan inay qof kasta uu kasoo qayb qaato oo dhakhtarkaas la iga bixiyo oo dalka dibaddiisa dhakhtar la igu diro. Intaasan dadka Soomaaliyeed ka codsanaya meel walba ay joogaan si bini'aadamnimo ku dheexan tahay. Xanuun waxay igu haysaa, xanuun nooca xanuun aad u daran bay igu haysaa, waayo waa madaxa, madaxu intaa way xanuunayaa. Mararka qaarkood marmar baan saa u fadhiyo ama aan u taaganahay fadhiga ka dhaca ama istaag ka dhaca oo waxaan galaa kooma ama miyirku iga tagaa 1 saac ilaa 2 saac kadib baan caadi noqdaa oo miyirkii uu iisoo noqdaa. Haddana dee dawooyin iska kaalmaatiya oo irbada wax iska kaalmaatiya maahan, kiniyaal maahane, rasmi xal kaloo rasmi ah oo aan qalitaan ahayn looma hayaa la yiri. Marka saan u joogaanba marmar iska dhaca, taasaa ugu daran xanuunkeeda. Madaxuu iska kaa xanuunayo, dee madaxu waa neerfihii madaxay haysataayo, madaxu waa meesha biniaadamka ka shaqeeyay, markuu iska xanuunayaa inta in badan. Haa, waxaa iga sii daran saa'id indhaha iyo gamcaha waaba waayayoo dee samir baan ka qaadayo, dee waa ka samray. Ilaahay waa wax walba Ku shaqa leh. Tanaa hadda iga sii daran, in la soo caawiyaan rabaa oo macnaha xanuunkaasaaba wax kasta iga daran, oo haddii waxaaba la yidhi xataa aan si degdega aad iskaga qalin. Hadda xanuunada Soomaalida ayaamaha aad ugu soo batay adduunka oo aadka u khatarta badan oo kansarka oo dhow inuu ku samaysmaa laga yaabaa meesha hoosteeda baa macnaha dhakhaatiir i dheheen. Marka xanuun weyn bayba sii noqonaysaa haddaan hadda aan laga hortegin. Wallaahi walaal, haddaan markaan weysanayo kale waa anaa weysaysto, si caadi aan wax u qabsada, caagadda anaa ku weysaysto. Inta badan waxyaabaha anaa qabsada, waxna waa la ii qabtaa. Lambarkayga lagala heli karo oo lagala soo xiriiri karo waa 07669070. Axmed Abshir Cabdisalaan Nuur baa ku qoran, waana ninka iska watana, waa aniga oo iska leh. Waa 07669070. Hormuudkuna waa 01356026. Hormuudku waa 01356026. Goliskuna waa 07669070. Waa mahadsantihiin. Qof walbo fideogeyga arka, insha Allah waxaan ka codsanayaa inuu kasoo qayb qaato Ilaahay darti.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.